Digniin. Google wuxuu ka digayaa in ay tirtiri doonaan. Waxay yidhaahdee, "Waxaan tirtiri doonaa malaayiin akoono ee Gmail bisha Disembar." Wakhti kama dambays ah oo degdeg ah ayaa la soo saaray dhammaan isticmaalayaasha Gmail-ka Google-na. Waxaa laga yaabaa inaan tirtirno akoonkaaga bisha soo socota. Google ayaa xaqiijiyey in xisaabaad Gmail akoono ah in la bilaabi doono in la tirtiro bisha soo socota. Isticmaalayaashu waxay raaci karaan talooyin fudud. Siyaasadda cusub ayaa lagu dhawaaqay horaantii sanadkan, ayakoo Google ay xaqiijiyeen in marka ugu horreysa ay bilaabi doonaan tirtirida akoonnada inay tahay Disembar 2023. Haddii aad si joogto ah u isticmaasho Gmail, Docs, Calendar iyo Photos, akoonkaaga uma baahnid inaad ka walwasho maadaama casriyeynta iyo isticmaalka aad ku guulaystay. Haddii akoonka Google aan la isticmaalin ama aan la gelin ugu yaraan 2 sano, waxaa laga yaabaa inaan tirtirno koontada iyo waxa ku jira, oo ay ku jiraan macluumaadka ku jira Google Workspace, Gmail, Docs, Drive, Meet, Calendar iyo Google. Tiknoolajiyada weyn Google ayaa ku xaqiijiyey qoraal ay soo dhigeen boggooda ka hor inta aan la tirtirin akoon. Waxaan soo diri doonaa ogeysiisyo badan bilaha ka hor inta aan la tirtirin, labadaba ciwaanka iimaylka akoonkaaga iyo iimaylka soo kabashada haddii mid la bixiyey. Google ayaa xaqiijiyey oo sheegay in isbeddelka loo sameeyey arrimo ammaan. Xisaabaadka akoonnada duugga ah iyo kuwa aan shaqaynba waxay aad ugu dhowdahay in la beegsado khayaanada. Haddii akoonka aan la isticmaalin muddo dheer, waxay u badan tahay in la jebiyo, Google ayaa sidoo kale ka digtay. Tani waa sababta oo ah koontooyinka la iloobay ama aan la joogin inta badan waxay ku tiirsan yihiin furaha sirta ah ee hore ama dib loo isticmaalay oo laga yaabo in la jabsaday oo aan la xaqiijin, laba arrimood oo ay ku helaan hubinta amniga ee isticmaaluhu. Google ayaa sheegay in falanqayntooda gaarka ah ay daaha ka qaadeen xisaabaad akoono ah oo aan lala socon inay sidoo kale ugu yaraan 10 jeer ka yar yihiin xisaabaadka firfircoon si loo dejiyo xaqiijinta laba tallaabo. Samaynta tan waxay ku adkaynaysaa khayaanada iyo khiyaano wadaha si ay u helaan oo ay u helaan akoonnada adduunka oo dhan. Google ayaa ku leh bogagooda amniga iyo tilmaamaha isticmaalayaashooda badan. Waad mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh, subscribe dhaha, like-tana ku sii dara. Sidaas iyo nabadgelyo.